Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga Ilaah idin barakeeyo. 10 bilood ka hor goobta aan fadhiyo, weliba labiska aan labisanahay marka laga reebo koofidan, waxaan soo dhigay muuqaal run ahaantii oo noqday muuqaaladeeda kuwa ugu saameynta badan. Wuxuu noqday muuqaaladeeda kan ugu viewska badan ama ugu daawashada badan, iyo weliba kan uga commentska iyo jawaabaha su-aalo aan weydiiyey aan soo dhigay kii ugu badnaa inta aan muuqaal soo dhigay YouTube-kayga. Qayb ka mid ah yarna hoos ayaan soo qaadan doonaa, balse inta aanan u gudagelin, maanta waxaa rabaa arrintaas barbar socotay ama u dhow inaan kaagala hadlo adiga i daawanaya. Social mediaha waxaan aragnaa badanaa xayeysiin aada u fara badan in loo sameeyo qaababka ugu fudud ee lacagaha lagu heli karo, ama qofka siduu lacag ku sameyn karo asoo gurigiisa jooga, asoo khibrad badan aan lahayn, asoo shahaadooyin badan aan wadanin, laakiin siduu asi lacag uu ku sameyn lahaa. Dad badan ayaa ka hadla, qoraalo badan ayaa laga sameeya, websiteyo badan ayaa ka hadlaan, laakiin muuqaalka aan maanta aan ku wado waa muuqaalkaasu eg laakiin ka duwan. Balse waxaan rabaa inta aan u gelin muuqaalkaas wax yar inaan dib u eegno muuqaalkaas iyo hadaladii wixii ka mid ahaa aan markaas kaga jawaabay.
Waqti mala gelin karaa iyo su-aalo noocaas oo kale ah. Waxaan hortiina soo fadhiistay marka barnaamijkaas su-aalahaas ah inaan idinka jawaabo, balse waxaan wataa garnaqsi. Inta aanan sii gudagelin oo aan su-aalahaas idinka jawaabin, waxaan idinka codsanayaa inaad garta iga qaadataan barnaamijkan ama garta aan naqsanayna aad gaarsiisaan qof kastoo Soomaali ah ama qof kastoo Muslim ah oo fahmi doona muuqaalkan waxa aan kaga hadlayo.
Garnaqsi.
Run ahaantii barnaamijka applicationka Sweatcoin.
Marka waxaan rabaa inaan usoo noqdo ujeedkii ama muuqaalkan sababta aan u diyaarinayo, iyo waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo waxyaabaha faa'iidada leh qof kasta danaynaya inuu gaaro ama uu helo. Adduunyo dhammaanteen waan u wada ordaynaa. Waxaan jecelnahay hadafkan inaan gaarno, lacag badan inaan sameyno, nolol fiican inaan ku noolaano, dhar fiican inaan xirano. Qof kasta wuxuu jecel yahay nolol wanaagsan inuu ku noolaado, balse taas ii dhinac dhig. Marka maanta waxaa rabaa mid ku anfacaysa adduun iyo aakhiro. Muuqaalka waxaan kaa codsanaa marka ilaa ay halahan haddaa soo gaartay ila dhegayso ilaa ay dhammaadka, waqtigii kugu dheeraan maayo. Waxaan rabaa inaan 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo aan kusoo koobo. Adduunyo in loo ordo waa sheegnay, way fiican tahay, laakiin aakhiro in loo shaqaysta ayaa kasii wanaagsan. Sidee aakhiro loogu shaqaysanaya? Acmaasha annaga aan samaynayno ma naqaano midka annaga aan jannada ku geli karno ama jannada aan ku geli doono, Ilaah baa og. Laakiin waxaa laga yaabaa acmaal basiid ah oo aada u yar annaga aan sameyno liajligeeda inuu Ilaahay jannada nagu geliyo. Jannadana waxaa lagu galaa Ilaahay naxariistiisa, laakiin dadaal ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay, marka muuqaalkan waxaa rabaa inaan idin sheego qaab fudud oo aada u fudud adiga aad ku samaysan karto sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya markay dhegahada kusoo dhacdo, waxaad ku fikiraysaa inaad masaajid dhistid, inaad dugsi furtid, inaad agoon aad kafaalo qaadid, inaad waddo aad samaysid, in meel biyaha lagu cabo aad samaysid. Sax, kuwaasi waa kuwa ugu wanaagsan, laakiin sadaqa jaari kale ayaa samaysan kartaa. Weliba waxaa samaysan kartaa adigoon hanti haysanin, adigoo cilmi badan lahayn, adigoo aqoon badan aadan lahayn, adigoo shahaadooyin aadan wadanin. Sida dadka qaar ay noo sheegeen, waxaad lacag ku samayn kartaa adoo gurigaaga jooga, adoo shahaadooyin haysanin, adoonan waxaa waaye wax taklifaha ama qarash ay kaa bixin. Muuqaalkan fariinta aan kugu soo gudbina marka maxay tahay? Keliya ma aha muuqaalada aniga aan soo dhigo ayaa loo qaadanin muuqaalkayga hala ii sheergaray inay sheekada tahay. Muuqaal kastoo kugu soo horbaxa oo diini ah, walow haddii ay tahay Ilaahay ka cabso ama dheh laa ilaaha ila Allah, luuqaday doonta ha ahaato, sheergaray ee ku sheergaray bartaada meesha adiga aada isticmaasho. Hadday noqon lahayd Facebook, hadday noqon lahayd TikTok, hadday noqon lahayd Snapchat, hadday noqon lahayd Instagram. Ha isdhihin aniga aqoon malihi, ha isdhihin wax ma aqaano. Haddii aad u aragto sheekhaas inuu sheekh yacni saxsan uu yahay oo ahlu sunna uu yahay, haddii aad u aragto in Qur'aan uu akhrinayo, wax acmaal annaga waxawaaye waxyaabaha aan sameyno oo kheyrka ah aad aragto, ha dhaafin. Xataa haddii aad taqaanid, sheergaray. Haddii aadan kasaynin, sheergaray. Haddii hore kuu soo maray, sheergaray. Safxadaada markay ku buuxsanto muuqaalo diini ah, inta muuqaalkaas la dhegaysanayo ama lagu camalfalayo ama dad kale loo soo dirayo, waxay kuu noqon doontaa sadaqa jaariya.
Dadka qaar ayaa aaminsan aniga cilmi malihi, inaan Facebook soo istaago ama TikTok aan soo istaago, wax aan soo qoro ama waxaan soo dhigo ma hayo. Laakiin fikraddaas maanta kadib jooji. Waxaa samaysaa wax mashaa'iqda ay soo dhigaan, sheekhayaasha ay soo dhigaan, sheergaray. Sheekhayaasha Soomaaliya aad ayay u fara badan yihiin. Haddii aad tahay dadka marka qurba joogta oo dibadda ku nool, raadi waddanka aad ku nooshahay, Google-ka gal ama YouTube-ka gal, waddanka adiga aad joogtid wax kaga hadlaya Islaamka, wax lagaga hadlaya siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wax lagaga hadlaya xuquuqda dumarka. Waayo gaalada iyo dad badan waxay u malaynayaan muslimiinta inay difirayaan xuquuqda dumarka, laakiin diinteena aad ayay u weyneynaysaa, aad ayay u qiimeynaysaa xuquuqda ay leeyihiin dumarka. Luuqadooda kusoo sheergaray, asxaabtaada u sheergaray, WhatsAppka ugu sheergaray, Telegramka ugu sheergaray, Snapchatka ugu sheergaray, meel kastoo adiga aad awoodidna ugu sheergaray. Waxaad noqonaysaa marka daaci ama tabliiq ama qof diinta faafiya, asoonan juhdi iyo dhib badan uusan u marin. Waxa adiga aa faafisay inta la dhegeysanay sadaqa jaari ayay ku noqonayaan. Ilaahayna ha ku xifdiyo muuqaalka, maadaama ilaa halaha aad soo gaartay, kuna bilow muuqaalkana u sheergaray asxaabtaada, gaarsii dad badan. Aniga iyo adiga iyo waalidiinteenaba Ilaahay hanooga dhigo sadaqa aljaariya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.